Run ahaantii markaan arkay muuqaalkan waxaan isweydiiyey, war qofkani ma Cirro iminka cod la doonayaa mise Cirruu doonaya inuu kursiga seejiyo? Bal muuqaalkan wax yar daawo.
Habar Awal waxaa la gudboon inay kala doortaan Muuse Biixi iyo Somaliland. Haddii ay Muuse Biixi doortaan inuu usii joogo oo ay damcaan inay ummadda sii horjoojiyaan ama ay u codeeyaan ama ay taageeraan, ka quusteen Somaliland, gacantoodana inay ku burburtay meel ha kusii qorteen, iyagana way ku dumi doontaa. Haddii la moodayo gobolada bariga inay taagnaan doontana, Hargeysa gudaheeda iyo gobolada galbeedka la ysaga soo geli doonaa. Gabiiley iyo Bulxaar baa laysku qabsan doonaa degmooyinkii laga sameynaya la doonayay in la raaciyo Gabiiley. Xaaladdu meel kastay gaadhi doontaa. Hargeysa daaruhu ka dhisan maalmaayo, nabadgelyana lagu wada joogi maayo haddii uu burburo gobolka Togdheer. Waxa uu dalku isku wada xidhan yahay. Sida saameynta ay ugu yeelatay Laascaanood Burco ayay Burcona ugu yeelan doontaa meesha la yidhahdo Hargeysa. Sidaa aawadeed dantu waxay ku jirtaa inay qeyb ka noqdaan isbeddelka imanaya oo la bedelayo.
Sidaad arkaysaan muuqaalkan ilaa xalayba horta bartan Facebook lala dhex wareegay. Run ahaantii dadku ra'yi duwan, fikrad duwan, qaar badan baa magaraysa reaction badan ka bixiyey. Laakiinse dadkan waa dadkii uu guddoomiye Cirro inoo sheegay uu lahaa, war dadka noocan oo kalea xisbiga ma matalaan, dad reer iska aflagaadeynaya, dad reere u hanjabaya xisbiga Wadani ma matalaan. Horta dadkani waa dad loo soo carbiyey, lagu soo tababaray qaabkii ay u matali lahaayeen, inay ku matalaan inay xisbiga Wadani ay taageersan yihiin, laakiinse loo soo tababaray qaabkuu xisbiga Wadani uu cod ku lumin lahaa. Dad badan taa ma aaminsana. Le-anna markaan taa ku leeyahay, eeg, maanta anigu xisbi baan taageersanahay, muhiimadaydu ma aha inaan reer u hanjabo ama inaan reer aflagaadeeyo, ee muhiimadeydu waxaa weeye xisbiga aan wato aragtidiisa iyo dalkan wuxuu u qaban lahaa inaan faafiyo weeyaan, bulshada soo hordhigo si uu cod u helo, waa inaan dad u keeno. Laakiinse inaad dadkii kasii erido ama dad kale aada u hanjabto ama aad tiraahdo maanta Habar Awal Muuse Bixi hadday ugu codeeyaan qabyaalad ugu codeeyaan, waxa weeye dalkan wuu dumaya. Hanjabaad noocaas oo kalea markaan anigu aan leeyahay, war anigu reerkaygaan taageersanahay, adeerkay baan kursigan la rabaa inuu fadhiisto, waa markayagii, markaan taa ku leeyahay macnaheedu waxay ka turjumaysaa inaan xiniya taabad samaynayo si aan dabeetana ana adeerkay ugu codeeyo. Dadka qaar baan laakiinse taa ka dhaadhacsanaya. Kuwo badan oo wadaniya baa waxay aaminsan yihiin dadka noocan oo kalea inay libaax yihiin oo xusbiga magaranaysa ay xubin weyn ugu jiraan oo kaalin weyn ugu jiraan. Laakiinse dadkan waxay ka shaqaynayaan qaabkii uu Wadani uu kursiga ku lumin lahaa, dalkan sidii lagu dimin lahaa, sidii Somalilantan lagu baabi'in lahaa ayay maanta ka shaqaynayaan, marka runtii xaqida laga hadlo. Haddaba waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland iyo dhalinyarta reer Somaliland, war dalkan idinkaa ku nool, qurba joog kuma noola. Ninka qurbaha joogay halkaa kasoo nadhaacinaya ama reerka aflagaadeynaya dalkan cashuur kama bixiyo. Cidda cashuurta bixisa, cidda waxqabadka u baahan waa idinka weeye. Cidda maanta ka tashanaysa ama doorashada dalka ka dhici doonta, cidda ay dan ugu jirto inay nabad ku dhacdana waa idinka weeye. Cidda la qaxin doono, cidda dhibaatada ku dhici doonto, cidda ku dhiman doontana waa idinka, imaha qurba joogta. Marka waxaan idin leeyahay, war dalkan dhalinyaraa tihiin, idinkaa mustaqbal u ah. Saddexdan oday ee meesha sharaxan kii la doortaba sacabka ha loo tumo, laakiinse cidda mustaqbalka u noqon doonta waa idinka wey. Cidda mustaqbalkooda lagu ciyaari doonana waa isla idinka wey. Dadka noocan oo kale ha dhegaysanina, dhegtana jalaq ha u siinina. Ee nin walowba ninka aad ku tuhmayso inuu dalkan wax u qaban doono ama meesha uu taagan yahay uu kasii dhaqaajin doono, codkiisa ha ugu rido. Wabilaahi towfiiq.